Tani waa khariidadda Maraykanka oo aad si fiican u wada taqaanaan. Waxay ka kooban tahay in ka badan 50 ismaamul ama gobol. Ismaamulkii ugu dambeeyey ee ku biiray ama lagu biiriyey waxay ahayd jasiiradda Hawaii sanadku markii uu ahaa 1959-kii, taasoo ka dhigtay gobolka 50aad ee Maraykanka. Jasiiraddan waxay dhacdaa meel istiraatiiji ah oo u dhaxaysa dalalka Maraykanka, Jabaan iyo dowlado kale oo Aasiya ka tirsan. U dhaxaysa Maraykanka iyo Jabaan marka la leeyahay kama dhigna ama ha u sawiran in ay u dhowdahay Maraykanka. Tusaale, meesha Maraykanka ugu dhow marka aanu ka soo qabanno oo ah Los Angeles oo California ah oo aan ku geyno Honolulu oo Hawaii ah, waxa ay isu jiraan qiyaas ahaan 2550 mayl badeed oo u dhiganta 4104 kilomitir. Sidaasi si la mid ah waxaa jirta jasiirad kale oo lagu magacaabo Guam oo aad ugu dhow iyadana dalalka dhaca qaaradda Aasiya, haddana ah dhul raacsan Amerika. Laakiin su-aasha meesha taalla islamarkaana mowduuca xiise u yeelaysa waxay tahay: gobol Maraykanka ka tirsan sidee ayuu Aasiya ugu dhex yaallaa? Ama aan si kale u dhahno, gobol Aasiya ku yaalla sidee ayuu Maraykanka uga tirsan yahay? Waa sheeko isugu jirta taariikh, siyaasad iyo juqraafi. Faahfaahinteeda ayaanu goordhow u geli doonaa ee u diyaargaroow. Guud ahaan jasiiradaha Hawaii waxa ay caan ku yihiin dalxiiska iyo tamashlaha. Haddana sidaasoo ay tahay waa goob ciidan oo weliba aad xasaasi u ah. Caasimadda Honolulu oo ku taalla jasiiradda Oahu ayaa ah magaalada ugu weyn islamarkaana ugu horumarsan deegaan ahaan. Caasimadda Honolulu waa xarun ciidanka xoogga dalka Maraykanka ay aad u isticmaalaan, halkaas oo ay ku taallo degedda Pearl Harbor ee caanka ku ahayd duqeyntii diyaaradaha ciidamada cirka ay ka fuliyeen waddanka Jabaan intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Diyaaradahaas waa kuwa Maraykanka. Xilligaas diyaaradaha Maraykanka ayaa inta ay halkaasi ka duulaan waxa ay duqeymo ba'an ka geysan jireen waddanka Jabaan. Maraykanka duqeymahaas waxa uu uga gol lahaa aargudasho uu dowladda Jabaan uga aargudanayay weerarkii lama filaanka ahaa ee ay Jabaan ku qaaday saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Pearl Harbor ee jasiiradaha Hawaii, kuwaas oo dhacay 7dii Diseembar sanadku markii uu ahaa 1941-kii. Weerarkaas waxa uu Maraykanku si rasmi ah u geliyey dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu abuuray go'aan adag oo ah in Jabaan laga adkaado. Sida aad ka warqabtid, dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay waxaa kala hogaaminayay laba saf oo ay ku kala jireen dowladaha ugu tunka weyn caalamka. Safka koowaad wuxuu ahaa Jarmalkii Naaziga ahaa, Talyaanigii Fajistaha ahaa iyo boqortooyadii Jabaan. Safka labaadna waxaa ku wada jiray boqortooyada Ingiriiska, Midowgii Sofiyeetka, Shiinaha, Faransiiska iyo Maraykanka. In dowladda Maraykanku ay dagaalkaasi ku biirto sababihii ku riixay waxaa ka mid ahayd weerarka ay ciidamada Jabaan ka fuliyeen degedda Harbor. Sidaasi darteed diyaaradaha Maraykanku iyaga oo isticmaalaya degedda Harbor waxa ay duqeeyeen gudaha Jabaan. Dabcan waqtigaas haddii diyaaradahaas ay kasoo kici lahaayeen meel ka mid ah cariga Maraykanka, uma suurtageli lahayn ama umaba sahlanaateen in ay halkaasi soo gaaraan oo ay duqeeyaan. Dowladda Maraykanku waxa ay u duqeysay si ay u curyaamiso awooddii ay Jabaan kusii wadi lahayd dagaalka. Waxaa la beegsaday warshadaha iyo xarumaha kale ee wax soo saarka si loo burburiyo warshadihii waaweynaa ee soo saarayay diyaaradaha, hubka iyo qalabka kale ee militariga. Sidoo kale waxaa la beegsaday marinada gaadiidka, dekedaha iyo tamarta korontada si loo joojiyo shixnadaha, dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo in la daciifiyo mooralka ama niyadda iyo awoodda dadweynaha Jabaan oo ay ku taageerayeen askartooda dagaalka ku jirtay.
Marka aan soo koobno, duqeymaha cirka ay ciidamada cirka Maraykanku ka fulinayeen gudaha Jabaan waxay qayb ka ahaayeen istiraatiijiyad guud oo lagu qasbayay Jabaan in ay isdhiibto. Waxaana la filayay in duqeymahaas ay baabi'in doonaan fursad kasta oo Jabaan ay kusii wadi karto iska caabinta, laakiin ma dhicin. Ciidamada Jabaan oo carcartoodii qaba iyo shacab xamaasadaysan oo dowladoodii taageeraya ayaa dagaalkii sii waday. Maalinba maalinta ka dambaysana aagga ay Jabaan qaabilsanayd waxaa laga soo hoynayay guulo waaweyn. Ciidamada Maraykanku markii ay tooda u yaabeen ayay maalinkii dambe danta ku qasabtay in ay adeegsadaan labadii bam ee atomiga ama nuclear ee lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan. Taariikhdu marka ay ku beegnayd bishii Agosto 1945-kii. Labadaasi bam ayaa dagaalkii dhinac u riday. Waxay ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee kaliftay in Jabaan ay si fudud isu dhiibto. Taas darteed, deegaankan maanta ay sheekadiisu miiska noo saaran tahay waa mid ka mid ah xarumaha militari ugu weyn uguna muhiimsan ee ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Waxaa saldhig ku leh ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda, halkaas oo ay ku haystaan hub, ciidan iyo saanad aad u badan oo wakhti kasta oo loo baahdana ciidankaas la howlgelin karo lana howlgeliyo. Intaasi kadib, caasimadda Honolulu waa xarun ganacsi oo kulmisa safarada galbeedka iyo bariga, gaar ahaana doomaha iyo maraakiibta isaga kala goosha badweynta Basifiga. Guud ahaan jasiiradaha Hawaii tiradoodu waxaa lagu sheegaa 137 jasiiradood. 8 ka mid ah ayaa ah kuwo ugu waaweyn uguna caansan. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1.442 milyan, ama aan si kale kuugu sheego 1,442,000 oo ruux. 5,000 oo dadkaasi ka mid ah ayaa ah dad muslimiin ah oo diinta Islaamka rumaysan kuna dhaqma. Inta kale waa dad rumaysan Kirishtaanka iyo caqiidooyin kale. Ereyga Honolulu ee magaca caasimadda micnihiisu waa degedda degan. Inta la ogyahayna waxaa la sheegaa magaca magaaladan in ay bixiyeen qabiilka Ka'u oo ka mid ah bulshooyinka jasiiraddan ku dhaqan. Honolulu waxa ay magaalo madax u ahayd jasiiradaha Hawaii tan iyo sanadkii 1845-kii, xilligaas oo maamulkii deegaanka wax weyn laga bedelay. Jasiiradaha Hawaii waxaa la sheegaa in uu sahmiyey dhulmareen Ingiriiska u dhashay oo lagu magacaabo Kabtan James Cook. Meeshii ugu horreysay ee uu lugta dhigay markii uu Hawaii tegay waxay ahayd Kealakekua Bay State. Kabtan Cook waxa uu jasiiradahaasi tegay bishii January sanadku markii uu ahaa 1778-kii. Wuxuu ugu tegay oo uu kusoo arkay dadkii asalka ahaa ee halkaasi deganaa oo lagu magacaabo Kanaka Maoli. Dadkan waxay halkaasi deganaayeen qarniyo badan, waxayna lahaayeen af, dhaqan iyo habmaamul u gaar ah, islamarkaana aad u horumarsan marka xilligaasi loo eego. Laakiin Yurubiyaankii dhulka ku qabsaday iyaga ayaa wax walba ka kala dhantaalay. Kabtan Cook markii uu jasiiradda sahmiyey oo uu maalmo joogjoogay, islamarkaana la kulmay oo uu la sheekaystay dadkeeda, wuxuu dib ugu noqday dalkiisa Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska waxa uu ka codsaday in loo soo ururiyo shaqaalo ku fiican beerfalidda. Sidii ayaa la yeelay. Kabtan Cook oo wata shaqaale badan oo waddamo kala gedisan laga soo ururiyey iyo abuur dalagyo kala duwan ah ayaa wuxuu ku noqday jasiiradihii. Wuxuu dadka deegaanka ee asalka ahaa ka dhaadhiciyey in uu doonayo in uu deegaanka maalgeliyo si uu wax soo saar fiican uga sameeyo halkaas, dadka deegaanka ay uga intifaacsadaan iyagana. Maamulkii deegaanka wuu ka aqbalay. Wixii ugu horreeyey ee uu halkaasi ku beerayna Kabtan Cook waxay ahaayeen qasabka sokorta laga sameeyo, bariis, qamadi iyo kuwo kale. Inkasta oo dalagyadii intoodii badan aan lagu guuleysan in ay halkaasi si wanaagsan uga baxaan. Waqtigaasi uu Kabtan Cook sidaasi dhuudhuubka ah uu kusoo galayo jasiiradaha Hawaii, waxaa halkaasi ka dhisnaa maamul boqortooye ah. Jasiirad kasta waxay lahayd boqor u gaar ah. Dhammaan boqoraduna waxa ay hoostegayeen hal boqor. Kii waqtigaas ku fadhiyey kursigana waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Kalani Obou. Kabtan Cook Si uu jasiiradaha dhammaantood u wada qabsado, waxa uu deegaanka ku harqiyey shaqaale aad u tiro badan oo dalal badan laga kala keenay. Kadibna waxaa xigay in uu dalbaday ciidan uu deegaanka ku maamulo. Ugu dambeynna wuxuu la wareegay maamulkii, waxaana dhulka la soo dejiyey qoysas British iyo Yurubiyaan kala ah. Captain Cook muxuu jasiiradahaasi u bixiyey magac ahaan, mataqaanaa? Sandwich Islands. Islands waa taqaanaa dabcan, waa jasiirado, laakiin tan aan rabno in aan kuu sharaxo waa ereyga sandwich. Asaga xitaa si fiican ayaad u taqaanaa. Sandwich waa rooti jilicsan la jeexay, dhexda laga geliyey hilib, qudaar oo ay ka mid tahay yaanyo, ansalaato, baradho, farmaajo ama jiis iyo wixii kale oo cunto lagu macayn karo dhexda looga shubay. Waa cunto jilicsan, aad u macaan oo keliya u baahan in la qaniino oo si raaxa lehna loo ruugo. Marka Captain James Cook inta uu u fiirsaday nimcada taalla jasiiradda, quruxdeeda iyo dadka jooga sida ay u jilicsan yihiin, wuxuu la baxay Sandwich Islands. Taariikhda meelaha qaar waxaa ku qoran sharaxaadan mid ka duwan, taasoo ah in Captain Cook uu jasiiradaha ku sameeyey nin isaga taageerayaashiisii ka mid ahaa oo lagu magacaabi jiray Earl Sandwich. Si kastaba, jasiiradaha Hawaii sidaas ayaa dadkii asalka ahaa gacantoodii looga maroojiyey, maamul iyo nidaam hor lehna looga hirgeliyey. Sanadkii 1790-kii markii lasoo gaaray, sheekadii ku saabsanayd wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga, Yurubiyaankii waxaa kula daartay ganacsato Amerikaan ah. Jasiiradihii waxaa ku kulmay saddex qayb: dadkii asalka ahaa oo markan minority ama dad laga tira badan yahay noqday, Yurubiyaanka oo Britishka ay ugu horeeyaan, iyo Amerikaan hor leh oo sheekada kusoo biiray. Waqti kadibna dowladda Maraykanku waxa ay istustayba in ay dhulkaasi xoogba kula wareegto. Bishii January 1893-kii, ciidamada badda Maraykanka oo saaran markab lagu magacaabo USS Boston ayaa xoog kula wareegay gacan ku hayntii jasiiradaha. Inkasta oo uu weerarku dhacay 1893-kii, haddana Maraykanku isla markiiba lama wareegin maamulka dhulka, sababtoo ah madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Grover Cleveland, waxa uu kasoo horjeeday in halkaas qarash iyo ciidanba lagu bixiyo, isagoo u arkayay meel aan lahayn istiraatiijiyad military marka laga reebo in ay tahay meel ku habboon wax soo saarka beeraha. Laakiin aragtidaas waxay isbedeshay sanadkii 1898-kii markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Isbaanishka. Dagaalkaas dhex maray Spain iyo Maraykan wuxuu xoojiyey muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay Hawaii u lahayd Maraykanka, iyagoo u arkay in ay tahay meel ay ciidamadu ku nastaan, dhigan karaan kaydkooda hubka, kana duulaan tegi karaan, maadaama uu dhulku ku yaallo bartamaha badweynta Basifika. Sidaas ayay dowladda Maraykanku gacanta ugu dhigtay maamulka jasiiradahaas, islamarkaana dadka halkaasi degan u hoosgeysay nidaamkeeda. Waxaad isweydiinaysaa, markii ay Ameerikaanku la wareegayeen Hawaii, away ciidankii Britishka ee joogay halkaas? Sax, Ameerikaanku waxa ay ka faa'iideysteen awooddii tirada yareyd ee ay Britishku ku haysteen halkaas. Keliya waxaa joogay boqolaal askari oo u shaqaynayay qaabka booliiska. Sidaasi darteed, iyaga oo aan wax iska caabin ah samaynin ayay deegaanka ka huleeleen. Ameerikaanka oo kumanaan askari, diyaarado iyo maraakiib wata ayaana deegaankii la wareegay. Ciddii xoog leh ay xaajo u toostaa. Jasiiradaha Hawaii hadda xilligan la taagan yahay waa dhul iska xasiloon, cimilo ahaanna diiran. Waa meel wadamada oo dhan ka fog, isla markaana ka soocan qaarad ahaan. Waxay ka tirsan tahay Aasiya, laakiin wadamada oo dhan ayay ka durugsan tahay oo keligeed ayay meel gaar ah ku taallaa. Waa meel siyaasad iyo amni ahaanba xasaasi ah. Waa meel ay xiise gaar ahi u leedahay dowladaha waaweyn ee caalamka sida Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Maraykanka oo iyadu ah tan gacanta ku haysa. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo cirka isku shareertay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu ku hanjabay in uu weerar ku qaadi doono jasiiradaha Maraykanku uu maamulo ee ku yaala aagga qaaradda Aasiya.
The United States has great strength and patience, but if it is forced to defend itself or its allies, we will have no choice but to totally destroy North Korea.
Waa dhul mar kasta hadalhayntiisu aanu ka bixin warbaahinta caalamka.
Last time we sampled many of Napolis' famous treats. We traced the footsteps
Isir ahaan dadku waa kuwo isku jir ah, laakiin badankood waa dad asal ahaan Hindi ka soo jeeda. Dadku waxa ay maamusaan dhaqamada iyo caadooyinka soo jireenka ah ee ay lahaayeen ka bulsho ahaan. Sidaas oo ay tahay, wadooyinka jasiiradaha oo dhan waxaa ka muuqda calaamadaha iyo loogooyinka shirkadaha Maraykanka ugu caansan. Haddii aad jasiiradahan midkood ku sugan tahay, waxba kama duwanid qof Maraykanka jooga, sharci ahaan, maamul ahaan, siyaasad ahaan iyo guud ahaan habnololeedka deegaanka ka jira. Badeecooyinka oo dhan waxaa lagu kala iibsadaa lacagta doolarka. Calanka Maraykanku meel walba ayuu suran yahay. Af Ingiriisigu, gaar ahaanna lahjadda ama dhawaaqa Amerikaanka, waa afka rasmiga ah ee jasiiradahan looga hadlo. Waxaa mamnuuc ah in jasiiradda wax badeeco ah loo soo dhoofiyo ayadoo aan lasoo marsiinin dalka Maraykanka. Macnaha, marka badeeco laga keenayo oo laga keenayo dal kale, la rabana in la geeyo jasiiradahaas, xitaa dalalka u dhow oo Aasiya ku yaalla ha ahaadaan, waxaa qasab ah in qaaradda Waqooyiga Amerika la geeyo oo dalka Maraykanka lasoo marsiiyo, kadib loo soo dhoofiyo jasiiradahan oo sidaas lagu gaarsiiyo Hawaii. Jasiiradahan waxa ay Maraykanka goboladiisii kala duwan uga duwan yihiin waa xagga cimilada. Cimilo diiran, nadiif ah iyo jawi degan oo aan buuq iyo saxmad badan lahayn, waana tan ka dhigtay in dadka dalxiisayaasha ahi ay mar kasta usoo tamashla doontaan dhulkan. Nolol ahaan way ka qaalisan tahay Maraykanka intiisa kale. Gobol Maraykanka ku yaalla qiimaha uu shay ka joogo waxaa suurtagal ah in labalaabkiisii la iibinayo Hawaii. Heer ahaan noloshu waxa ay u badan tahay dabaqadda dhexe iyo tan sare. Si marka loo eego, waa degaan tamashle iyo raaxo oo aan loogu talagelin in ay ku noolaadaan dadka uu dakhligoodu hooseeyo ama saboolka ah. Jasiiradahan siyaasad ahaan waxa ay ka tirsan yihiin Waqooyiga Ameerika, halka juqraafi ahaanna ay ku yaalaan Aasiya. Sidaas oo ay tahay, mararka qaarkood waxaa la dhahaa waa dhul juqraafi ahaan aan qaaradba ka tirsanayn. Isla xogtaasi dambe laftigeedii ayaa laga yaabaa in ay tahay mid la siyaasadeeyey oo la rabo in Hawaii looga soo gooyo oo looga sooco qaaradda Aasiya, si kiiskeedii looga dhigo xaalad ka duwan kuwaas, kadibna loo xalaalaysto. Aan u imaano jasiiradda Guam oo iyana ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanku ay adeegsadaan. Guam waa mid ka mid ah jasiiradaha ka tirsan Mariana.
Welcome to Guam!
Waxay dhacdaa koonfurta fog ee Mariana Islands. Waxaa ku nool 170,534 ruux. Marka la joogo jasiiradda Guam, Taiwan waxa ay u jirtaa 3 saacadood oo keliya. Sidaasi si la mid ah Jabaan iyo Manila oo ah caasimadda jasiiradaha Philippines waxay u jirtaa wax aan ka badnayn 3 saacadood. Guam waa bar ciidan oo istiraatiiji u ah howlgallada military ee dowladda Maraykanka. Askarta Ameerikaanka ah ee jasiiraddan jooga tiradoodu waxaa lagu sheegaa in ay gaarayso qiyaas ahaan 6000 oo askari ilaa 7000. Jasiiradda Guam qabiilka ugu badan waxaa lagu magacaabaa Shamuuriyiin, luuqadooduna waa afka Shamuuriga. Sidaasoo ay tahay, waxa ay yaqaanaan islamarkaana ku hadlaan af Ingiriisiga.
The homeland.
Honoring my ancestors.
Being Chamorro is everything.
Sidoo kale, dowladda Isbayn markii ay gumaysiga ku qabsatay jasiiradahan waxay dadka ku qasabtay in ay bartaan af Isbaanishka. Sidaasi darteedna waa dad dhowr luuqadood ku hadli kara: af Ingiriis, af Isbaanish iyo af Shamuuri. Dadka jasiiradahan ku nool dhalasho ahaan waa Amerikaan. Waxay haystaan baasaboorka iyo waraaqaha dhalashada Maraykanka. Sharciyada iyo xeerarka deegaanka looga dhaqmo dhammaantood waa kuwa dowladda Maraykanka. Laakiin tan kaa yaabinaysa waxay tahay, bulshada halkan degan ma lahan xaqa codaynta muwaadiniinta Maraykanka. Waxaa lagu tiriyaa wax loogu yeero second class citizen, muwaadinka derajada labaad. Macnaha, ma ahan kuwa derajada koowaad ama safka ugu horeeya ku jira islamarkaana leh Xaqa codaynta marka la joogo doorashooyinka guud iyo go'aanada kale ee masiiriga ah. Haddii aad la yaabanayd 4.5-ka Soomaaliya ka jira, halkanna waxaa yaala 1.5, dad leh xuquuq dhammaystiran iyo kuwa leh xuquuq haaf ah. Loo ogol yahay in ay noolaadaan, shaqaystaan, wax bartaan, safraan, laakiin aan codkoodu shaqaynayn oo aysan waxba dooran karin. Dadka degan Guam iyo Puerto Rico looma ogola, tusaale ahaan, in ay codeeyaan doorashada madaxweynaha Maraykanka. Kaaga daran, waxay leeyihiin wakiilo u fadhiya Koongareeska Maraykanka, laakiin wakiiladaas ma lahan xaq ay ku codeeyaan. Jasiiradaha Hawaii iyo Guam oo ah jasiirado uu Maraykanku leeyahay islamarkaana ku yaala meel America ka baxsan ayaanu mowduucan maanta ku eegeynay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa, kusoo gunaanadaynaa mowduucan. Magacaygu waa Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar, halkanna waa Itaal Media. Tan iyo muuqaalka xiga oo aan soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, nabadey.